Ninbaa yidhi beri in la riyoodo waxaa ka horeysa buu yidhi in la seexdo. Waktigii waxay ahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Maalin maalmaha ka mid a unbaa nin wadaadii ku riyooday habeennimo dowladdiio duntay. Dabadeedna riyadii isagoo la fajacsan ayuu aroornimadii wuxuu yimiday meel qaxwaha laga cabo oo dadku isugu yimaadaan. Dabadeedna isagoo riyadii ay ku mudantahoo la yaaban ayuu ka sheekeeyey riyadii oo uu yihi: xalay tole waxaan ku riyooday dowladdii oo duntayoo haye, dee dabadeedna la kala yaacayoo haye, xaggaa odaygu xaggaa kaara kaga baxay magaalada. Qolo dee dhegadhegaynaysay oo qolooyinkii dhegdheertii dharcadda loo yaqaanay ayaa garab joogtay oo warbixintii yarada way ka hoos qaadeen, way gudbiyeen. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen inta lasoo qabtay baa la lacsiiyey odayg, dhan walba laydh ku qabo, bud la dhac, shaabuug oo isagoo xanuunsaday oo dee waxaan ku idhi casaaday. Brobagandaad fidisaa sidii loo lahaa, waxaasaad iminkana keentay. Ayuu alla adeer, alla adeer ku noqon maayo, waa la iska sii daayey adu. Dabadeedna masaajidkii baanu dee toddobaadda ka soo garab wareegin, waa nin la caseeye, guriguu iskaga cibaadaysanayo. Muddo kadib buu adu miskiidka ku soo noqday. Markaasaa cishadii cisho dambe iyo haddana maqaaxidii isugu yimaadeen dad kale. Aasaa intay qaar kaloo dhar cadi soo garab fadhiisteen ayay ku yidhahdeen: "Aw Yuusuf, hee, xalay ma riyootay?" Markaasuu ku yidhi: In la riyoodo in la seexdaa ka horeysa." Nin la casey waxaan uga dan lahaa anu soo qaatay in la riyoodo hadda eeg, in la seexdaa ka horeysa. In sugaanta la sharxo, in heesaha la qiimeeyo, waxaa ka horeysa in godkeeda iyo waxay tahay iyo halkuu ka yimid iyo gobolkuu ka soo jeeday iyo halkii laga ciyaarayay iyo luqadii lagu ciyaaray